بالله من الشيطان الرجيم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا. كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 11aad ee suuratu Yunus ka mida. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: walow yucajilu Allahu, Ilaahay hadduu dadejin lahaa, linnaasi dadka, ashara, sharta hadduu Ilaahay u dadejin lahaa, isticjaalahum ka isticjaalihim, dadka degdegsigooda oo kaloo, bilkhayri, khayrka ay degdegsanayaan, laqudiya, waxaa la xukumi lahaaba, ilayhim, dadka waxaa loo xukumi lahaa, ajaluhum, waqtigoodii. Fanadaru aladiina, kuwii waan ka tegaynaa, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulankeena, yacmahuuna, xaal ay yihiin kuwa jahwareersan ayaan ka tegaynaa, fii duqyaanihim, qooqooda dhexdii ay ku jahwareersan yihiin. Aayaddan Ilaahay wuxuu ga hadlay subxaanahu wa tacaala, sida culimada mufasiriinta ay mareen, laba macno ayaa aayadda ay ku fasireen mufasiriinta. Macnaha koowaad waxa weeye waa gaaladii xilligii nabigeena noolaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen gaalo aad u edab daran oo reer Quraysh. Waxyaalaha ay ku hadli jireen waxaa ka mid ah: "Allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindik faamdir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim." Markii nabigeena lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, nabigeena waxaa lala soo saaray Qur-aan mucjiza oo fasaaxo badan oo haddana luqadii Carabiga ah oo hal aayad ama aayad qeyb ka mida xataa aysan la iman karin. Way awoodi waayeen inay ka hor yimaadaan. Waxaa kaloo nabigeena Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala aftahanimo xeel dheer oo qofka markaa dhagaysanaya uusan ka dhaqaaqaynin, uu dhagaha u raaricinayo. Sidaas oo kale qurux iyo haybadna nabigeena Ilaahay uu huuyey subxaanahu wa tacaala. Marka way shireen. Nin la dhihi jiray Nadr bnulxaarith, dhowr marna aan soo marnay, oo nin filsan ahaa oo fasiixa, isaguna aftahana, ayay waxay yidhaaheen: "Waxaan kuu diraynaa Ruum nimanka jooga, niman la yidhaahda Tustur, oo sheekooyinka looga haray adduunka waxyaalaha qisaska ah iyo madadaalooyinka ay ku takhasuseen. Niman nasaarahay ahaayeen, nimankaa ka soo baray dhaheen. Yacni waxa weeye sheekooyinkii Kaliila iyo Dumna, sheekooyin caan ah, kabacdina luqadda Carabiga loo tarjumay, waa sheekooyinka la yidhaha maantoolaysiga ama yacni waxa weeye asaatiir alawaliin af Carabiga lagu yaqaan lagu yidhaahdo. Waa diin iyo dawaco waxa oo ilmaha iyo dadka sheekooyinka jacal looga sheekeeyo. Waxyaalahaasuu soo bartay. Markii nebigu uu fadhiisto Kacbada sala Allahu calayhi wasalam, Ayuu isna dadku u yeeri jiray oo intii ahlushara ayaa ku shamuugi jirtay. Haddii uu idin aqriyo Nuux iyo Ibraahim iyo anigana sheekooyinkii hore oo waxaan idin hayaa uu leeyahay, kalilaadkii iyo dubnadii iyo sheekooyinkii gogay cadalayska ayaan idiin sheegay. Ninkaa marka ayaa nebigu la hadlay, wuxuu yidhi: "War hoogaa kugu dhaceen, jooji Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa iyo Qur-aankiisa, yacni waxa weye aad ka hor imaanaysid ood yacni la baratamaysid, jooji." Markaasuu wuxuu yidhi: "Allahuma in kaana yacni maa ataa Muxammadun cala alxaqi faamdir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim." Waxa Maxamed uu la yimid hadduu xaq yahay, maba ahee musaasan aaminsanahe, sidii ummadihii hore roob nooga soo dhiga dhagxaan weeye, ama cadaab aliima, cadaabka naarta weeye, kaa keen Ilaahayow, saasuu yidhi. Marka waan soo marnay: waid qaala allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindika faamdir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Hadaladooda u badan ayaa waxay ahaayeen markii cadaab la sheego: fa'tinaa bimaa taciduna, waxaad noogu hanjabaysid kan, yacni cadaabka iyo halaaga iyo naarta iyo waxaad sheegaysid kan, ayay dhihi jireen. Waana dhaqan ummadihii hore oo dhan ay lahaayeen, waana wasfi xun oo bini aadamku uu leeyahay. Hadda qof haddaad maagto waani oo wuxuu sheeg, duusa qofku qof fiican ahayn, soo daayu leeya, waxaa haydi naarta aad sheegaysid iyo dhibaatada aad sheegaysid kan. Marka dadkaaba waxay degdegsadaan sharta. Khuliqa alinsaanu min cajal, yastacjiluunaka bilcadaab wayastacjiluunaka bilcadaab. Cadaabka iyo balaayada degdeg waa. Haddii la yidhaahdo dadka qaar dhibaataa dhacaysay, balaayo iyo qax iyo dagaala dhacay, kaanayeen ha yimaadeen, saas soo jeceliya. Marka arrintaasi arrin fiican ma ah. Dhibaato lama degdegsado. Balaaya haygu dhacday, balaaya hanoo timaaday iyo hanala qabsaday, hana nala laayay iyo aan dhimanna iyo yacni waxa weeye aan dhibaatowno, waxaase wax roon ma aha. Maxaa yeelay albalaau muwakkalun bilmantiq ayaa soo arooray. Belada haddaad sheeg sheegto, balaaya igu dhaca tiraadid way kugu dhacaysaa. Taas marka aayadda waa lagu fasiray, waana sida hadda ay tilmaamayso, maadaama aayado badan oo gaalada looga hadlayo gaalada ay ku xigaan. Macno kale ay culimada mufasiriinta ku fasireen oo ah dadka oo dhan, bini aadamka, musliman aw kaafiran, dabeeca ay leeyihiinoo yacni adducaau cala alnafsi waalahli waalwaladi waalmaal, waa mid hadda noogu daraba oo aniga inta badan aan aad ugula walwalo. Ilaahay subxaana wa tacaala anigoo iga ilaaliyey carabkayga, yacni dadka kuma habaaro. Laakiin dad waxaa arkaysaa dhaqan iska dhaaf dadkii kale, xaasaskii la qabay oo guryaha kuu joogay iyo carruurtii a isku dhibanba oo dhagaheeda waxaa ku maqlaysaa habaarka. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum, nafyaalkiina habaarinina, walaa calaa awlaadikum, caruurtiinana ha habaarinina, walaa calaa amwaalikum, yani maalkiinana habaarinina. Telefoonkaas qof hadduu furmi waayo, waa iga dami, bala kugu dhacay, balaayo kugu dhacday leeyahy. Waxaa waaye guuluska hadduu xirmi waayo, shatigana dee balaayo Allah ku riday, waa un habaarka. Cunug yaraa waxyar ka daadiyay, wadnuhu ku go, dhagaha ku go, xogii dhegeysaa. Waxyaalahaas oo qatar. Laa tuwaafiquu min Allahi saaca, yiri nabiga sala allahu alay wasalam. Saacado waxaa jira 24-ka saac oo saacad samada furanta. Marka saacaddaas haddaad waafaqdo, halis waayo. Saacaddaas oo ijaabada ah haddaad waafaqdo, adoo Ilaahay baryaya aad heli kartaa. Adoo habaaramaayo oo maalkaagii iyo ehelkaagii iyo ku habaarayaan aada habaaraysid, waa khatar. Marka arrintaa waxaa u dhega nugul hooyooyinka, hooyooyinka carruurta dhaleen, wax afkooda ka baxaaya, ilaa man raximaha Allah, hooyo un Ilaahay u naxariisto maahane, dadhib un ulama jeedo. Laakiin waxa waaye cunugii hebel ay tiri ama heblaaya maqli waayo, dhaguhu ku go, cunugii wax yar ka sameeya ama ka carara, lugta ka go-ay, maxay iga cararaysaa? Wadnuhu ku go, madaxu ku xanuun, beerku ku go, dhabarka lagugu dhifay, bela kugu dhacday, kuwanaa nacay, allow yaa maaragtay madfac ku ridaayay. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha khatarta ah. Hana u malaynin dee wax badan Ilaahay haddii uu samayn lahaa oo qofkii ishabaaraba loo qaban lahaa, dunida uma taagnaateen. Laqudiya ilayhim ajaluhum. Cunugii dhashaba bel kugu dhacda, dhimo, hadduu iska dhinto qofba ma joogin. Laakiin Ilaahay sida dadku ay sharta ugu degdegayaan Yacni waxa weeye oo khayrka Ilaahay ugu dedejiyo, sharta uguma dedejiyo. Khayrka Ilaahay waa u dedejiyaa. Qofku hadduu khayr degdegsado, Ilaahu caafimaadisii, Ilaahu cilmiisii, Ilaahu walaadisii, Ilaahay waa u dedejiyaa. Oo ducadaas iyo baryahaas Ilaahay ayaa lagu taagan yahay. Culimada ka taariikhayn jirtay, imaamkii weynaa oo mufasirka ahaa, Maxamuud ibn Cumar Jaarullahi Zamakhshari. Imaamka Zamakhshari imaam wuxuu ahaa caalim weyna, laakiin muctasili ah, oo dhanka caqiidada muctasili oo ahaa, laakiin weli masaa'il khatar uu qabay, laakiin haddana xagga cilmiga yani waxa weye jaliil uu ahaa, siiba tafsiirka iyo cilmiga balaaqada. Sheekh weyn uu ku ahaa Maxamuud ibn Cumar Azamakhshari, reer Makaarna uu ahaa. Marka sheekha waa la weydiiyey, luguu ka go'naay sheekh, qoraya uu jiri jiray, ku boodi jiray. Waa la weydiiyey, sheekh oo lugta maxaa kaa gooyaya? Markaasuu wuxuu yidhi, anoo yar waxaan jeclaa yiri shimbirahaan ku cayaari jiray, shimbiraha. Marka maalin maalmaha ka mida shimbir ayaan soo qabtay, meelaan ku xiray yiri, meel yaroo guriga kamida derbi ayaa ku xirtay. Markaasaa hooyaday waxay tiri yiri, fur shimbirka horyaa, shimbirka cadaamiga ee ilmuhu isaga cayaaraya, isagana dhiigdiiyo ka taagantahay, fur shimbirka. Markaasaan ka dhaga adeego yiri, saan ugu cayaaraya. Markii dambe xariggii aan lugta uga xiray asan jiido yiri, waa jiiday, asaa shimbirkii lugti ka go'day kow. Hooyo markay aragtay inay lugtii shimbirka aan ka gooyay ee tiri, lugta maa ka gooyda? Lugta Allah kaa gooyo waryaa, lugta Allah kaa gooyo. Marka de markaa habaar rasmi kama wadin, nin weynaa noqday, waan xariistuu yiri, dhulka Bukhaara ayaan u raaca uu yiri daabad rati anoo saaran oo cilmi u socda ayaan kasoo dhaco yiri ratigii, dhulkan ku kala jabo, lugtiyaa burburtay. Dhakhtaraa lii geeyey, wuxuu yidhi, lugtan caymo male, ka waa la siinaa, sintaa laga jaray, sintii layga jaray uu yiri, biducaai waalidatii, habaarkii hooyaday ayaa ugu dhaco yiri sheekha raximahullahu tacaala. Marka waa khatar. Sidaas oo kale Sayidina Cumar ibn Khadaab ayaa wuxuu arkaa layidhi nin gacantiisu ay qalashay oo gacantii ay qori ka noqotay. Markaasuu weydiiyu yidhi, gacantaada maxaa qallajiyey? Markaasuu yidhi, xilligii jaahiliga aabahay oo dhib igu soo koriyey ayaa shaqo ii diray, shaqadii aan diido, gacanta ku qalasho uu yiri, gacantii waa ay qalashay. Sayidina Cumar waa kor u qaysay, wuxuu yidhi, idaa kaana hada fi ljaahiliya fa kayfa bilislaam? Haddii dadkii jaahiliga oon diinta lahayn habaarkooda saan carruurta u dhacay, dadka muslimiinta marka waalidkaa ka waran. Marka wax badan waa soo marnay. Waalidka waxaa la rabaa maanta jooga waa la ogyahay ilmaha dhibkooda iyo maaragtay dheg adeegooda iyo maaragtay madax adeegooda. Haddana habaarka waa la iska ilaaliyaa, carabkaaga waa la iska ilaaliyaa. Ilmahaaga waxaa ka run intii maaragta aad habaari lahayd inaad xanjafiso, inaad xanjafiso aroon. Laakiin haddaad habaar la daba taagnaato waa khatar. Maxaa yeelay waalidka habaarkiisu iyo ducadiisuba inay mustajaabo tahay axaadiis cadcad ayaa ku timid. Marka caruur keliya maahane, qofka naftiisa inuu ishabaaro, kuwa dadka asxaabta hortaa saaxiibada ishabaara oo sheeko caadiga la tahay, madaxa ku go-iyo, maaragtay indhahu ku dhacay iyo qalbiga ku maaragtay balaayo kaa gashay, waxaasoo dhan Soomaalida waa necab yihiin. Waxay dhahaan abees kucun tagtaa afka uma roona, afka laga ilaashadaa waxyaalahaas habaaraadka weyn. Walow goora yucajilu Llahu, Ilaahay uu dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara dhibaatada, isticjaalahum ka isticjaalihim degdegsigooda kale hadduu ugu dedejin lahaa, bilkhayri degdegsadaan, laqudiya waa la xukumi lahaa, ilayhim dadka, ajaluhum waqtigoodii cumrigooda waa dhammaan lahaa. Fanadaru aladiina kuwii baan ka tegaynaa, laa yarjuuna aan rajaynaynin, liqaa'anaa la kulankeeno gaalada oo cadaab ha naloo keeno, annaga cadaaba dhahay, yacmahuuna xaalay jahwareersan yihiin, fii duqyaanihim qooqooda dhexdeeda ay ku jahwareersan yihiin. Waidaa waqtigii massa alinsaana ruuxa bini aadamka adduru dhib uu taabto, dacaanaa wuuna baryaahu Ilaahay, lijanbihi mudajican xaaluu jiifo, lijanbihi calaa janbihi dhinaciisa korkiisa ugu jiifo, aw qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya ayuuna baryaa, aw qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Insaankan waa caam, laakiin waxaa loola jeedaa almuraadu bihi alkhaaso alkaafir, waa awsaafta gaaladu ay leeyihiin. Welida aayadda waxay kusoo degtay nin Abu Xudayfa ibn Almugiira la dhihi jiray oo gaal ahaa. Yani waxa weeye mar kasta waxa weye gaaladu wax yar iyo dadka ahlu sharta oo dhan inta maaragtay ay kibirka iyo ku jiraan fasaadka Iyo bini aadamka oo dhan waa intuu caafimaadka qabo, laakiin qofka xanuun iyo dhibaato hadday taabato, ama jiro ama faqri ama muruga ay taabato, midkaas hadda mujrimka ah caawa haddii far xanuunto, caawa dhan Ilaahay u caaf macnaha lagu tafo oo culimaha lii raadiya uu leeyahay. Waidaa waqtigii masa alinsaana, ruuxa bini aadamka, duru, dhib uu taabto, dacaana, wuuna baryaa, wuunuu calaacalaa, lijanbihi, ay mudajican usoo qadara xaal ugu jiifo, lijanbihi, dhinaciisa. Inta jiran oo sariiraha saaran oo dhan baryahaas Ilaahay ku jiraan. Aw qaacidan, ama xaal uu fadhiyo, hadduu fadhi markaa ku xanuunsado oo ku dhibaatoodo, aw qaa'iman, ama xaal uu yahay insaankii mid taagan. Saddexda xaaladda kama baxo insaanku, saddexdaas maba ka baxo: inuu fadhiyo, inuu taagan yahay, inuu dhinac u jiifo, taan baa baxo. Falamaa waqtigii kashafnaa aan faydno Ilaahay canhu, insaanka xaggiisa, durahu, dhibkiisii markaan faydno. Falamaa goortii kashafnaa aan faydno canhu, insaanka xaggiisa, durahu, dhibkiisii, mara istamara, yani mara uu joogteeyaa. Waxaa laga wadaa istamara calaa kufrihi wa duqyaanihi, qowqiisii kufrigiisa isaga nagaada. Kan faasiqa oo mujrimka haddii fag caafimaad la siiyo ama culayskii laga qaado, xumaatadii ku jira ee soo noqon mayo. Marka marba saasaa laga wadaa, uu ku socdaa wey oo uu ku joogteebaa. Istamara wuxuu ku joogteeyaa, macnaha ku daa'im noqdaa, calaa kufrihi wa duqyaanihi, gaalnimadiisii qowqiisa uu kusii socdaa. Kaan lam yadcunaa, waaba asagoona baryin, ilaa durin, dhib intii ka ah, ilaa kashfi durin, dhib faydidiisa aan noo baryin, durka masahu, insaankii taabtay. Yani wax soo maro dhibaataa asoonba Ilaahayow marna dhihin uu u ekaanayaa wey. Kaan lam yadcunaa, waaba asoona baryin, ilaa durin, aan noo baryin, ilaa kashfi durin, dur macnaha durin, dhib faydidiisa, yacni durigaasoo masahu, insaankii taabtay wey. Yani culays soo maray inuu hadda ka hor naga bariyey maba umalaysid wey. Ilaahay soo noo yaqaano qofka intaa calaacalay, intaa Ilaahay u qaylinaya, marka nicmada dhex geliyo yani maba moodaba wey. Kadaalika, sidaas oo xumaatooyinka loogu qurxiyey ayaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina, kuwa xadgudbay, maa shay shay oo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay sameeyaan. Yani waxyaalihii xunxun xataa oo Ilaahay uu ka soo saaray dhibaatooyinkii oo u qurxan yihiin, nin walba qumanihiisa aqoonta ugu jira waa talayiri. Walaqad xaqiiqi ahlaknaa, Ilaahay waxaan halaagnuu yidhi, alquruuna, qarniyaal fara badan ayaan halaagnay, quruunta min qablikum, adinka Qurayshay hortiina ahaaday. War ummadihii ka horreeyay caawi, maxaa tihiin adinka? Aakhirul umamaa tihiin, ummadaha ummadii ugu dambeeyaa tihiin, ummadihii adduunka soo maray taariikhaana waad la socoteen. Aawe qowmu Nabiyullaahi Nuux? Aawe qowmu Thamuud? Aawe qowmu Caad? Aawe qowmu Luud? Aawe Fircawn iyo Qaaruun iyo Haamaan? Intay aadeen? Walaqad xaqiiqi ahlaknaa, marka waa weyl gowracdii baa ku uus qaatay. Walaqad xaqiiqe ahlaknaa, waan halaagnay, alquruuna, qarniyaal fara badan. Quruunta waxaa leedaha intii isku waqti ah. Hadda 100 sano wey ummadeena, ummadihii hore 500,000 ay gaari jireen. Quruuntaasoo min qablikum, adinka hortiina ahaadeen. Lamaa waqtigaan halaagnay dalamuu, ay dulmi sameeyeen, yani ay asharku ah laga wadaa, ina shirka la dulmun cadiim. Naftooda markay dulmiyeen ayaan halaagnay. Ilaahay marka wuxuu noo tilmaamay inaan la iska maagin. Wa jaa-athum, waxaa u timid quruuntaas, ummadahaas, rusuluhum ama rusuluhum, rusushii loo soo diray ayaa bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ula timid. Maaha Ilaahay inuu iska maagay. Wamaa dalamahum Allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Wa jaa-athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii ayaa bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ula timid. Mucjizooyinkay rususha la yimaadeen waa mucjizooyin loo qaateena oo qofkii caqliga iyo maskaxda uu ku hanuuni karo. Nabiyullaahi Muuse dhowr boqol oo saaxiriina ayaa loo keenay, isla markiiba way hanuuneen. Aamanaa birabbi alcaalamiin, Rabbi Muuse la gaaray. Maxaa yeelay ushii keligii uu watay ayaa abeeso weyn ku noqotay. Rusushoodii ayaa u timid mucjizooyin cadcad. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin marka, liyu'minuu, inay rumeeyaan, ma aysan qaadan iimaan. Kadaalika, sidaa loo halaagay ayaa najzi, abaalmarinaa, alqowma, qowmka, qowmkaasoo almujrimiina, dembiilayaasha, kuwa hadda nool ee mujrimiintana oo xilliga nabigana nool ilaa qiyaami saaca, ayagana abaalmarintaasaa sugaysa. Uma markaa kabacdi ummadahaan halaagnay, jacalnaakum, adinka waxaan inka yeelnay, khalaa'ifa, Kuwa bedelay oo ummadihii hore bedelay, fil ardi dhulka uga Khaliif noqday. Uma markaa kabacdi jacalnaakum waxaan idinka yeelnay khalaa'ifa, kuwa ummadihii hore bedelay oo ka Khaliif noqday ayaan fil ardi dhulka dhexdiisa kaga yeelnay, ama khalaa'ifa oo kuwa Khaliif ka noqday fil ardi uga Khaliif noqday. Min bacdihimna, yani waxa weeye min bacdi ihlaakihim wey, halaagidoodii ka gadaal ayaan idinka yeelnay. Linandura, si aan u fiirino ayaan idinkaga yeelnay, kayfa sidii tacmaluuna idinkuna aad samaynaysiin. Yani ma aha in idinka jecel yahay, bal waa la fiirina raadadkoodii inaad qaadiin. Annaga maanta dhibaatadan haysata, ummadihii hore waxay samayn jireen oo dhan ayaa yaala wey. Marka linandura kayfa tacmaluun, Ilaahi subxaana wa tacaala wuuna eegi camalkii ummadihii hore ay ku baaba'een haddii lala yimaado meeshay mareen baa la marsiin wey. Waidaa waqtigii tutlaa la akhriyo calayhim kuwa Quraysh, kufaaru Quraysh dushooda, aayaatunaa aayadahanaga markii lagu akhriyo Ilaahay, bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad aayadaheena, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan laa yarjuuna aan filaynin liqaa'anaa la kulankeena aan rajaynaynin, Ilaahay adin xisaabaa, Ilaahay amaad hortegaysiin, waxay yidhaahaan: i'ti la imaw Nebi Allow Maxamedow, biqur'aanin qur'aan la imaw, qur'aankoo gayri haadaa qur'aankan aan ahayn, kan mooye mid kale, kan waana dhibay, kan markasta ilaahyaasheena caayay, caqligeeni liidaya, noo goodinaya, bal kan mid ka bedelaan keena. Waa qur'aan ayagu say u rabaan oo say wax u rabaan u yeelaya. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'ana la kulankeena, i'ti la imaw biqur'aanin qur'aankoo gayri haada qur'aankan kan gayrkii aan ahayn, oo amase haddaad lala imaanayn badilhu qur'aankan naga bedel, kan yani bedel, oo maxaad ku bedelay? Bian tajcala alwaciida wacdan. Markasta qur'aankan wuu noo hanjabi, naaraad gelaysiin, waa ku waaraysiin, jahanamaa laydinku abaalmarina, balaayaan kule kamana dhibin. Meelaha hanjabaada ah oo dhan waa barwaaqoobaysiin, nicmaa helaysiin, haddana nicmaa say ku helaan. Yani waxay leeyihiin bian tajcala alwacda waciidan wey. Wa shatma alaalihati madxan, ilaahyaalka yani waxa weeye oo qur'aankan haydaarinayana yani in ammaan ilaahyaalkeena iyo aabbayaasheena qur'aankan uu daba joogana waa inuu ammaanaa, yani saasay leeyihiin, saasay leeyihiin. Bian tajcala alwacda waciidan inaad ka dhigtid, saas qur'aankan lagu bedel, kan waana dhibayo, kan bedelay leeyihiin. Oo meelaha uu noogu hanjabayo oo waciidka wacdan ballanqaad ha nooga dhigo, yani oo amase badilhu qur'aankan bedelo bian tajcal alwaciida wacdan walxaraama xalaalan wa shatma alaalihati madxan. Meelaha uu leeyahay waxaas xaaraam ka yihiin, ribada iyo zinada iyo waxaas hanoo baneeyo, ilaahyaalka iyo caqliyaalkan uu maaragtay qur'aanku uu ku dabaalnimo xugmeynana hanoo ammaano. Qur'aan noocaasa ma imanayo. Qul waxaa tiraa Nebi Allow, maa yakuunu lii aniga ima ahaanin an ubadilahu qur'aanka inaan bedelo min tilqaa'i nafsi nafteyda dhinaceedaan ka bedelo, yani nafteyda jihadeeda anina qur'aanka sad rabtiin u wadwado aniga ima ahaanin, mana ii banaanayo. Qul waxaa tirahdaa maa yakuunu lii aniga ima ahaanin an ubadilahu qur'aanka inaan bedelo min tilqaa'i nafsi nafteyda jihadeeda iyo dhinaceeda xaggeedaan ka bedelo. In attabicu ma attabicu ma raacayo ilaa maa qur'aan mooye, qur'aanku yuuxaa la waxyoonayo ilaya aniga xaggayga loo soo waxyoonayo. Sidii Ilaahay wax u raban baan idin sheegayo. Maxaa yeelay innii aniga akhaafu waan cabsana in casaytu Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabkeeda, maalinkoo cadiimin ee weyn, waa yowma alqiyaamada weeye. Ambiyadu waxa weeye atqa annaas, Ilaahay kuwa ugu cabsida badan oo ugu tixgelinta badan weeye ambiyada Ilaahay. Qul waxaa tidhaahdaa low shaa Allahu Ilaahay hadduu dooni lahaa maa talowtuhu qur'aanka maba akhriyeen, calaykum korkiina kuma akhriyeen, walaa adraakum idinmana ogeysiiyeen, adinka bihi qur'aanka idinma ogeysiiyeen. Waa mubaalaqatun fii nafyi tabdiil, wuxuu ku sixeel dheeraana yacni inuu qur'aanka bedelaynin wey, yacni inaan idinku dul akhriyo Ilaahaa dooneen. Haddii Ilaahay dooni lahaa inaan idinku dul aqrin oona idin ogeysiin, maba idin yeeleen, mana idinku dul akhriyeen, mana idin ogeysiiyeen. Maxaa yeelay faqad xaqiiqe labistu waa nagaaday fiikum dhexdiina cumuran Cumriyaal fara badan ayaan min qablihi Qur-aankan hortiis ku nolaaday. Meeqaan ila jooga haddaan Qur-aan idiin sheegaa? 40 sano ayaan ila noolaa oo nin kamid ahaa oon waxba idiin sheegin. Afalaa tacqiluuna, war miyaanan wax garanaynin oo caqli lahayn? Maxaan ku dhacay? Ilaahay wuxuu yihi subxaana: faman qofkeebaa adlamu dulmi badan waa maye, miman yaa ka dulmi badan ruux mankoo iftara abuurtay calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay oo yidhi nebi nebiyaan ahaa ama Ilaahay soo diray, oo amase kadaba beeniyey biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa beeniyey. Innahu shaniya laa yuflixu ma liibaanaan almujrimuuna kuwa dembiilayaasha ah. Qofkii Ilaahay hadal uusan amrin iyo risaalo uusan u dhiibin sheegta ama aayaadka Ilaahay beeniya, cid ka dulmi badan oo ka shirki badan dunida ma saara. Wayacbuduuna waxay caabudayaan gaaladu min duunillaahi Ilaahay ka sokow maa sanam, sanamkoo laa yaduruhum ayagaan waxba u dhibi karin oo walaa yanfacuhum asnaam aan waxba tari karin. Haddaba saasay tahay, cibaado la-aan maaha. Sida dadka muslimiinta Ilaahay u caabudayaan oo cibaadada ugu dhibtoonayaan, kuwaanna asnaamtaasi saa u daba joogaan. Wayaquuluuna haddana waxay leeyihiin haa-ulaa'i kuwaan asnaamta shufacaa'unaa waa kuwa noo shafeecaya cinda Allah, Ilahay agtiisa noo shafeecaya. Saasay aaminsan. Intee sanam yaa shafaaca leh? Shafaaca male sanam. Qul waxaa tiraa Nabi Allow, atunabbi'uuna Allaha Ilaahay maad uga warramaysiin bimaa shay shaygu laa yaclamu uusan ogeyn fi samaawaati cirarka iyo walaa fi lardi dhulalka uusan ku ogeyn. Inta shafeeca Ilaahay waa yaqaanaa. Shafaacooyinka yacni waxaa iskale dadka Ilaahay ugu talagalay, sida nabigeena ugu horeeya sala Allahu calay wasalam, ambiyadiisa, culimada saalixiinta, shuhadada, kulli way shafeecayaan. Ashafaacatu alcudmaa jirta, shafaacada kala baxa. Dadka markii laysu keeno maxsharka dhinacna looma wado, wax la hadla ma jiro, meeshay ku dhididayaan, way wareerayaan. Markaasay Nebi Aadam u tagayaan, wuu ka cudur daaran. Nabiyullaahi waxay u tagayaan Nuux, wuu ka cudur daaran, Ibraahim, Muusa, Ciisa. Nabigeenan baa shafaacada albaabkeeda furaya wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi: walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Ma shafaacaan ilaa dadka Ilaahay ka raadi noqday oo shafaacadu uu idnay mooyaane. Subxaanahu Ilaahay nasahnaa wa tacaala Ilaahay uu sara maray amaa shay xaggiisa shaygu yushrikuuna gaaladu Ilaahay ay la wadaajinayaan. Wamaa kaana annaasu dadku ma ahayn ilaa ummatan ummad mooye, ummadda waaxidatan mid ah fi ddiin walislaam, saasay dadku ahaayeen. Wamaa kaana annaasu dadku maysan ahaanin ilaa ummatan mooyaane, ummadda waaxidatan ee mida wey. Yacni waa min cahdi nabiyillaahi Aadam ilaa muddati nabiyillaahi Nuux gaalnima ma jirin. Ambiyada u dhexayso dhan dadku hal ummad oo hal ilaah yacni caabuda oo toosanay ahaayeen. Wixii Nabi Nuux ka dambeeyey ayaa dad badan oo qaar gaala yihiin, qaar muslim yihiin. Wamaa kaana naasu dadku maysan ahayn ilaa ummatan ummad, ummadda waaxidatan ee mida mooye. Fakhtalafuu way iskhilaafeen dadku, marka way iskhilaafeen, kana diin leh, kana diin leeyahay. Halkii qoysaa laga yaabaa inay diimo kale leeyihiin. Kuwii muslimiinta laftooda ayaa iskhilaafaya. Walowlaa kalimatun eray ma ahaateen, kelimadoo sabaqad hormartay min rabbika xagga Rabbiga Nebi Allow ka hormartay ma ahaateen, laqudiya waa la kala xukmin lahaa baynahum dadka mukhtalifiinta dhexdooda fiimaa shay shaygoo yakhtalifuuna isku khilaafsan yihiin fiihi maaga dhexdiisa. Waxay isku khilaafsan yihiin waa la kala bixin lahaa. Waxaa lagu kala xukmin lahaa yani waxa weeye biihlaaki yani kaafiriin wa injaa'i yani muuminiin, muuminiinta in la badbaadiyo, gaaladana la halaago. Laakiin erey waxaa jira Ilaahay ka hormartay oo ah yani yowm alqiyaama, ta'khiiru alcadaab, cadaabka weyn in loo dibdhigo ilaa ajalin musaman oo yowm alqiyaama ah, ee inta iskhilaafsan adduunka lagu kala saari lahayo. Wayaquuluuna gaaladu waxay yidhaahaan: lowlaa unzila, hallaa unzila maa la dejiyo calayhi Maxamed dushiisa aayatun mucjizo min rabbi xagga Rabbigiis maa laga soo dejiyo. Waxay leeyihiin magaaladan Maka oo dhagaxda ah maa laga dhigo yacni dhul dooxa ah oo beero oo siman, kulaylkan maa laga wado, ushii Nebi Muuse maa la siiyo, hashii Nabiyullaahi Saala. Saasay leeyihiin. Mucjizooyin ka waaweyn oona watay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam, oo Nabiyullaahi Muuse badii ayaa loo dhambalay, nabigeennana farihiisa ayaa laga cabay. Intaa oo kumanaan xoolo iyo dada biyo farihiisa ka socda ayay ka cabeen. Faqul waxaa tidhaahdaa: Inamaa in kale maahana algaybu waxa maqan lilaahi, Ilaahay u sugnaaday wey. Geyb wixii yani Ilaahay subxaana wa tacaala mucjize ah iyo qeybiyaada Ilaaha iskalaanu shaqo kumali. Fantadiruu, suga, inii anigu min almuntadiriina, kuwa sugaayaan ka mid ahay, macakum la jirkiina. Hadaladooday ka mid tahay, waxay dhihi jireen maadaama aan xaq iyo xaqa isu dhaafi la'nahay, natarabasu bika rayba almanuun, waxaan kula sugaynaa inaad iska dhimato. Duqyaashii hore oo carabtuba Naabiqa iyo yani Imruulqays iyo waa iska halaagsameen, adigana yani inaad dhimato na dhaafto ayaan sugaynaa. Haye, aan wada sugno, aan wada sugno oo anigana balaayo iyo cadaab ayaan aniga micigiina ina sugaya. Ayagaana balaayadii ku dhacday, dagaalkii Badar waa tii lagu dhameeyey. Waidaa waqtigii adaqna naasa dadkaan u dhadhansiino raxmata naxariis min bacdi daraa xaalad dhibaysay ka gadaal, daradaasoo masadhum dadkii taabatay, idan waqtigaa lahum dadka waxaa u sugnaaday makrun makrifal fii aayaatina aayadahanaga ay ku makrifalayaan. Yani naaskan waxaa laga jeedaa dadka waa khaas, waa gaalada. Gaalada mar walboo la dhibaateeyo ilaa ummadihii hore xataa waan soo marnay Nabiyullaahi Muuse iyo markii ambiyadu intay koo yimaadeen abaaro iyo cudurro lagu rido, waxay ku calaacalaan nebigaas markaas jooga, laakiin markii laga faydo aayaadka Ilaahay hagardaaminayaan. Waidaa waqtigii adaqna naasa dadkaan u dhadhansiino raxmatan naxariis min bacdi daraa'a xaalad dhibaysay ka gadaal, cuduraa jiray caafimaad, colaadaa jirtay nabad, yani abaaraa jirtay aaran, daradaasoo masadhum dadkii taabatay, dhib taabtay. Dhibka markaa usku taaban waa gooni, laakiin markuu ku taabto dareen uu leeyahay. Ilaa waqtigaas lahum dadka waxaa u sugnaaday makrun hagardaamaysi iyo makrifal fii aayaatina aayadahanaga ay ku makrifalayaan, diinteena bay dhibaateynayaan. Qul waxaa tidhahdaa Allahu Ilaahay ayaa asracu degdeg badan makran min makrin xagga makrifalka. Ilaahay waxu makrifalaya mana hagardaamaystay, waa iska mushaakala, yani xagga jazaan cala almakri, abaalmarinta oo hagardaamada Ilaahay intu cuquubo Ilaahay u degdeg badan. Ina rusulanaa rususheena aan soo diranay yaktubuuna waxay qoraan maa shay shay oo tamkuruuna aad ku makri falaysaan. Rususha waxaa loola jeedaa alxafada walkataba, yani malaa'igta qorta bini aadamka hadaladiisa. Laba malagaa madax u ah, Raqiib iyo Catiid. Xataa waxay qoraan layidhi alaniina lilmariid, qofka jiran, bal iska dhaaf qof caafimaad qabee, kan sariirta saaran dhahay way qoraya. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Bal bini Aadamow san yeeli marka waa inaad carabkaaga khayrka ku ilaalidin. Yani waxaa layidhi ha ku hadlin ilaa bimaa yasuruka fi lqiyaama, wax maalinka qiyaamada hadalkaagii oo dhan oo qoran ayaa lagu keeni, wax kaa farxiya mooyaane wax kale ha ku hadlin. Waxaan u malaynaysaa 24-ka saac qofka war, beenta, xanta, caayada ku dhex jira, walciyaadu billaahi. Waa meeshuu nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam: wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Markii saxaabigii uu yaabay, saxaabigii Mucaad ibn Jabal, xadiiska arbaciinka oo saxiixa ahaa, suu nabigu la dardaarmay u dardaarmay sala Allahu calay wasalam, ayuu carabka u qabtay. Markaasuu yihi: kufa calayka haada, kan iska reeb. Saxaabigii dambe dhawaaba lasoo islaamay wuxuu yidhi: yaa Rasuulallahi, wa innaa lamu'aakhaduna bimaa natakalamu bih. Hadalladan ee bani aadam hadal ma joojin karo, halkii ilbiriqsi meeqa xarafaa ka soo baxaysa, manaloo qabanaya. Thakilatka umuka, gablan hooyadaha gablante, waa hadal iska halhays, habaar lagama jeedee. Uu la yaabay, wuxuu yidhi: dadka miyaaba weji weji loogu tuuraa ilaa carabka waxay ku shafeen maaha. Xubinta ugu daran oo bini aadamka halaagtay waa carabka. Haddana haddaad u fiirisid, waxa dhan adduunyada la degi leedahay waa wararkaas wey. Dowladaha ay adduunka ugu xakamaynta badan social media iyo wararka beenta ah waa roon yihiin. Waxa Soomaali halaagay waa wararkaas saas u wareegayo, wararkaas kan u qaad, kan ka qaad, kan been u sheeg, kan u sheeg. Ha ixdar lisaanaka ayuha alinsaanu, muxuu ahaa? Waxfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldaqannaka inahu thucbaanu. Carabkaaga iska xakamay, waa masku cunaya. Ina rusulanaa rusushanada Yaktubuuna, waxay qorayaan, maa tamkuruuna, waxaad ku makri falaysiin ood habeenkii shirqoole samayn jireen, makru leyl ay qorayaan. Huwa Ilaahay alladii allihii weye yusayirukum idin socodsiiya filbari bariga iyo walbaxri badaba inku socodsiiya. Huwa Ilaahay alladii allihii weye yusayirukum idin socodsiiya filbari beriga iyo filbaxri badaba wey, badana doomo, barigana gaadiid, dadka baabuur iyo fardo iyo geel iyo waxbaa lagu mari jiray. Xataa idaa waqtigii, markaa waxaa laga hadlayo xilligii nebigana gaaladii noolay, xataa idaa waqtigii kuntum aad ahaataan filfulki doomaha dhexdeeda aad ahaataan. Ereyga fulki waxaa loo isticmaalaa mufrad, muthana, jamc, laakiin hadda jamciyaa loola jeedaa. Hadba macnaha uu ku socdo ayuu ku macneeya. Wajarayna layidhi nuuntaasaa nuunu jamci niswa ah. Xataa idaa waqtigii kuntum aad ahaataan filfulki doomaha dhexdooda aad ahaataan, doomihii ku safri jiray, oo wajarayna ay socdaan bihim kuwa gaalada bilkufaar doomankii ay la socdaan biriixin maca riixin dabayla jirkeeda, dabayshoo tayibatin wanaagsan. Doomihii hore matadu ma wadi jirin, dabayshaa wadi jirta. Ilaa yowmina haada doomaha maraakiibtana dabaysha waa ka qayb qaybay ka qaadataa. Oo wajarayna ay socdaan doomankii bikum lama dhihin. Carabiga wuxuu ku jira cilmiga macaaniga waxa la yidhaha iltifaat, sheeko dhinaca loo bedelay si warkuu macaanaado. Jarayna bikum sidii kuntum khitaabkii waa loo wareejiyey, haybaa loo wareejiyey. Oo wajarayna ay la socdaan doomankii bihim kuwa gaalada ay la socdaan biriixin maca riixin dabayla jirkeedana ay la socdaan, dabayshoo tayibatin wanaagsan. Dabaysha iyo badda degan doontu aaday u macaan tahay oo ay markabku ay u socod fiican yihiin. Oo wafarixuu ay farxaan bihaa, yacni doomankaas ay ku farxaan. Oo wafarixuu ay farxaan bihaa bijalliha, doomankaas socodkooda ay ku farxaan. Oo jaa-atha ay u timaado riixun dabayl, dabayshoo caasifun ee daran. Doontii iska deganeyd hadda waa aragtay dadka badaha ku safar way yaqaaniin, doontii oo jawi degan iyo markabkii isaga socda, dabayshii cimiladu ay macaansan yihiin, ay macaan yihiin, la faraxsan yahay, ayaa dabaysha caasifka yidhaah oo qarrac leh oo daran ayaa ku dhufanaysa. Oo jaa-atha ay u timaado doontii doomankii riixun, yacni dabayl, dabayshoo caasifun daran. Oo jaa-ahum uu yimaado ayagiina almawju hir min kulli makaanin boos kasta. Waa laba kala daran, yacni hir iyo dabaylo. Doonta gadaalay ka gelayaan, way ridayaan. Oo wadannuu ay maleeyaan annahum gaaladii uxiida in la hareereeyey bihim ayaga la hareereeyey, dabayl iyo mawjado ayaa ku kacay. Hee ayay dacow Allaha Ilaahay baryaan mukhlisiina xaal ay saafi galaynayaan lahu Ilaahay addiina cibaadadooda. Yacni markaas sanamkii iyo malaayidii ay caabudayeen u qaylin maayaan, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah ay ku waranayaan. Qaa'iliina xaal ay leeyihiin: wallaahi lain anjaytana, ilaah haddaadna badbaadiso, min haadihi shidada dhibaatada haddaad naga badbaadiso, lanakuunanna ahaanee oo ahaanee min ashaakiriina kuwa kuu mahadceliyaan kama noqonaya. Haddana maraakiibta waxaa lamid ah diyaaradaha. Diyaaradaha waad arkaysaa dee, waxa weeye hadda kahor inay ku dhacdaan umaleyna diyaaradan saaraa ayaa cillad laga sheegay. Cillad markii laga sheegay dadka muslimiinta yaa Allah, yaa Allah, faatixa ley, gaaladiina faatixa yaa Allah. Way ogyihiin markay runta gaarto, markay runta gaarto, ha waa ogyihiin. Marka waatii Qur-aanka Ilaahay uu tilmaamay, yani waxa weeye oo suurat Luqmaan, yani waxa weye lagu tilmaamay aayadda: faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun ama faminhum muqtasiduun. Markay banaanka yimaadeenna way ka baxayaan, qaa'iliina xaalay leeyahaan Ilaahay baryaan. Waa iska saas gaalada, hadduu dhibaato arko dhinaciisa ka galaya, yaa Allah, laa ilaaha illa Allah, sooraad arkaysaa. Lain anjaytana haddaana wixii ay sheegayeen markaas u calaacali maayaan, sanamkii u calaacali maayaan, hadhowtana meeshay kasii wadanayaan, ilaa dad yar oo sidaas isaga hanuuna mooyaane. Wallaahi lain anjaytana haddaana badbaadisay min haadihi tan lanakuunana ahaanee oo ahaanee min ashaakiriin. Saas Ilaahay ugu calaacalaya. Falamaa waqtigii anjaahum Ilaahay uu badbaadiyo, idaa waqtiga hum ayagu yabquuna way fasaadinayaan fi.
Fil ardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaq la-aan ay fasaadinaya, yani fisqigii iyo shirkigii iyo baktigii ayay la imanayaan berigii. Yaa ayuha kuwan oo kuwaasoo annaasu ee dadka ahow, inamaa in kale maahane bagyukum fasaadintiinu raajicun waa mid laabanaya calaa anfusikum, nafyaalkiina. Yaad wax ka dhibaysa haddaad ardadii markii Ilaahay ka soo saaray dhibaatooyinkii badaha aad dib ugu laabatiin, adinka buu kusoo laabanaya. Yaa ayuha nnaasu dadow, yaa ayuha kuwan oo kuwaasoo annaasu dadka ahow, inamaa in kale maana bagyukum fasaadkiinu raajicun laaban calaa anfusikum. Tumatacuuna waa laydin raaxayn mataaca alxayaati, noloshii raaxadeeda, noloshii addunya liidnaashaha badan. Markii banaanka ay imaatiin iska raaxaysta wax yar, cumrigiinu ma dheera. Haa, ama mataaca alxayaati liajli mataaci alxayaati ayuu fasaadkiin kugu laabanaa. Mafcuul leeyahay mafcuul mudlaq ka dhig. Xayaatadii addunya liidnaanshaha badneed wax ay tahamala adduunyadu. Uma markaa kabacdi ilaynaa xagganaga ayaa marjicukum laabadkiinu uu ahaaday. Fanunabi'ukum waxaan kaga warrami doonaa bimaa shay shayga kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna samaysa. Ama adduunka dadka kusoo raaxaysta, adduunka dadka kusoo tunta, aawo maanta qabrigaas ay ku cadaaban yihiin. Adduunyada Ilaahay tusaale naga siin. Inamaa in kale maahan mathalu lxayaati, noloshii tusaalaheeda iyo miithaalkeeda, xayaatadii addunya liidnaanshaha badneed, kamaa in biyo oo kale ayuu ahaaday tusaalahaas, maa'igaasoo anzalnaahu, maa'iga aan ka soo dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda, oo daruurtii wey, oo fakhtalada uu ku qasmay bihi bisababihi, yacni maa'igaas sababkiisa, nabaatu lardi, yacni waxa weeye ardada wax soo saarkeeda ayaa ku qasmay. Biyihii dhulka galay ardadii jug, wax alla waxay nabaad lahayd biyihii way isku qasmeen. Oo fakhtalada uu darmay oo qasmay bihi bisababihi, maa'igaa sababkiisa roobkaa, nabaatu lardi, ardada wax soo saarkiisa, waa doogii iyo biyihii isdhex yaala, oo mimaa kii ah nabaadku ya'kulu naasu dadku ay cunaan, wal ancaamu xooluhuna ay cunaan. Dhul inta biyo ku da'een si fiican dhir u yeeshay, dhirtiina ay tahay dadku waxay cunaan iyo waxa xooluhu cunaan. Dadku maxay cunaan? Sabuul. Xooluhu maxay cunaan? Yacni balka iyo waxa lamidka iyo. Xataa idaa waqtigii akhadat ilardu, ardadii ay qaadatay, sukhrufahaa, quruxdeedii markay qaadatay, oo wazayanad ay isqurxisay ardadii dhaldhalaal, oo wadanna ay u maleeyeen ahluhaa, ardada ahalkeedu, annahum ayagu qaadiruuna inay awoodaan calayha calaa xasaadiha, ardada shafashadeedii iyo goosigeedii. Yacni Ilahi wuxuu tilmaamay qofkii dhulbeereed yaqaana markii roobkii si fiican ugu da'ay dhulkii beertii oo ayi nabaadna uu ka soo baxay, dad iyo dunyaba ay cunaan, dadkii nabaadkaa iyo dhirta lahaana ay maladooda ku xoogan tahay inay maanta awood u leeyihiin inay goostaan, wax dhibaataa kuma hayo, ayaa ataaha ardadii waxaa u yimid amruhaa amarkeeni leylan fii leylin, waqti habiina, aw nahaaran fii nahaarin, waqti maalin, amar Ilaahay ayaa ku yimid. Fajacalnaaha ardadii waxaan ka yeelnay xasiidan maxsuudatan, mid la shaftay oo kale, eber dabayla inta ku kacday iyo hanfar ayay dambas noqotay wey. Kaan lam taqna, ardadii waa ayadoon nagaanin oon la helin, bilamsi shalay. Shalay meeshaan inay sababeer ahayn dad badanay ku dhacday, dadaan inta beera abuurteen xashin ay noqdeen, balaadan ka raacayo shalab inaysan meesha ku olin ayaa moodaa. Marka adduunyaduna saasay lamid tahay. Ilaahay soo u yaqaana subxaanahu watacaala. Qofka adduunyada inta la siiyey caafimaad oo hanti la siiyey oo wax walba la siiyey, oo wuxuu isleeyahay adiga maa adunnu an tabiida haadihi abada, weligaaba inaa waxaan ka baxaysa u malayn maysa. Muddo kooban caafimaadkii male, xoogii male, lacagtii male, shaqadii male, xilkii male. Waxaa leeyahay waa ninkaa ninkii hebel ahay sooma waa hebel, waa ninkii milyaneerka ahaa, quruxda badnaayo, isaga intaas loo shaqay jira. Haa, ninka waxaa ku dhaca soo noqda waa maxay? Waa ka daba timid aa laleeyahay, wax kale looma hayo, waa ka daba timid, mabaasha waa iska hoos waa. Mid kaloo shalay aadan meelna ka fiiridana, ninkaa ninkiiba maahay, ha waa u toostaa laleeyahay. War kale looga sheega ma waa u toostay iyo waa ka daba timid, labadaasaa un adduunyo ka yeelaysa. Wax kale Oo maaragta tabar oo qiimo male. Adduunyaa laga sheekeeyey. Xasanulbasri, taabicigii weynaa, isagoo fadhiya ayaa adduunya laga sheekeeyey. Markaasuu hal bayd uu tiriyey, wuxuu yidhi: "Axlaamu naa'imin aw kadillin zaa'ilin, ina allabiiba bimithliha laa yukhdacu." Adduunyada wuxuu yidhi axlaamu naa'imin, uu yidhi nin inta jiiftay calwasaaray, inta jiifatay aad waxaa ku riyootadoo diyaarad sii saarano Maraykankii tagay, lagu soo dhaweeyey, lacag iyo hanti lagu siiyey, America joogo ku dhex. Haddaad soo kacdana balbaladaada ayaa jiiftaa, meeshaa dareer weyntaa ciiddii buski hasheegid. Adduunya waa iska saas. Dadkii ka tegay ama ay ka tagtay saasun bay maanta taagan yihiin. Ow kadillin zaa'ilin wey, waa meel darbiyo hoos hoosaa u jiiftay, qorax inta kaa doontay nuur hooskii ahaa xagguu aaday waaba kaa wareegay. Ina allabiiba bimithliha laa yukhdacu. Nin caaqila adduunyoo kale laguma dabo, laguma dabo adduunyo nin caaqila. Maxaa yeele wax qiimo ay leedahay ma jiro. Sheekii kalena waa kii yidhi: "Wadraxi dunya," Ibnulwardi, adduunyada iska tuuro yiri, fa min caadaatiha, adduunyada caadadeeda waxaa ka mid a tukhfidu alcaali, ninka caaliga hoosay u dhigtaa. Adduunya fiirsaday inta qiimaha leh adduunya hoosay u dhigi, hoos u dhig. Maxaa laga wadaa? Caalim caabida oo sheekha jabrotiya ma haysto. Aqoon-yahan kasta guri kalaa ku jira. Maanta fiiri dadka aqoonta oo dhan oo asleeda, maasha Allah, kulligood jeebka waxay kasoo bixiyaan mahayaan. Insala maanta digdiglaana meel uu kala geeyo lahay, hadba dhinaca u barkaa. Marka qofka caadiga oo fiican adduunyada hoos ay u dhigtaa, wa taclu wa tucli man safala, dadka asaafisha oo liiliitana koray u qaadaa. Inaan magaciisa saxiixi karin adduunka diyaarad dahaba raacay, magaciisa noqon yaqaan. Marka adduunyada qiimaheeda nin sheekha inta fiiriyey adduunyada aakhira isla hadashiiyey, wuxuu yidhi: "Atabtu cala addunya lirifcati jaahilin." Adduunya waxaan ku canaanta weye dadka jaahiliinta maxaa u saaranayda, wa khafdi lidii cizin, dadka sharafta lana maxaad adduunya u liitaa aan ku canaanto weye. Faqaalat, markaasay tiri wey: "Khudi alcudra, cudurdaar iga qaado, anaa kuu cudurdaaraya." Waxay tiri: "Banuljahli abnaa'i lihaada rafactuhum." Dadka jaahiliinta oo aan waxba aqoonin oon qiimo lahayn anaa dhalay tiri, ilmahaygana koraan u qaatay. Wa abnaa'u lcilmi abnaa'u darrati lukhraa, dadka ahlucilmiga hodleeda ahlu sharafkana islaanta layla qabo xariifa oo aakhire layidhaah aa dhashay tiri. A atruku awlaadii yamuutuuna daycatan, waxay tiri ilmahaygaan ka tagaa ayagoo dayac u dhimanayo, wa urdicu awlaadan lidaratay lukhraa, markaasaa islaanta layla qabo xariifada aakhire ilmaheeda nuujiyaa miyaa waya? Saas masiga suuragelayso. Marka adduunya dadkeeda waa noolaysee, adiga haddii iskaa daba wareejiyo iska dhaaf, aakhiraad leedahay, aakhiro lagu waaraayo ayaad leedahay, waxba u arkin wey. Marka adduunyadaasi maanta laakiin culmo iyo caamada lama ogola. Culimada dadka hore way ku sabri jireen hadda dhaqaale xumada iyo diifta iyo hadda, laakiin Allah noo kaalmeeyo. Waa inuu qofku xalaal iyo xaaraan wax un jeebkiisa soo galaan. Kadalika, sidaas ayaa nufasilu. Waxaa ugu filan qofka inuu siirada nebiga akriyo, siduu ku noolaa iyo asxaabtiisa. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam waxay tiri markay ka warramayeen Caaisha iyo Anas, nebigu adduunyada wuu ka tegey asagoo muufo buunshihii laga bixiyey aan weli cunayn. Rootigan jijilcan iyo muufadan la nadiifiyo anagoon cunayn, wixiisa iyadoo buunshihii ku shiidan yihiin oo nebiga cuni jiray. See wuxuu raadi jirtay aa yidhi asxaabta. Markaasu waxay dhaheen markii nebigu dhintay bidcadii noogu horreeyay oon aragno masafay ahayd ama xaaliinka wax lagu haadiyey. Oo marka raashinka haddaad tumatiin see uga bixin jirteen buunshaha? Faruuryahan uf uf ku dhihi jirnay, wixii duula duulaya, wixii duuli waayana waa ku qoosha jiray. Annaguna waxaan rabnaa maalin kas dhaleer in laga fandhicesho, maxaa suuragelaya? Nabigeena sala Allahu calayh wasalam dagaalkii Khandaq saxaabadii u yimaadeen, calooshay tuseen. Rasuulkiina dhagaxaan lagu xiray, asna calooshuu tusay, laba dhagaxa ay ku xiran. Ninka hal dhagaxa kashay, kaygii inta caloosha galay aan dhagax kale haddana sii dhow saaray.
Saasay taha buurta Uxud markuu ag maraayo way la hadli jirtay buurta. Nabiyullaahi Maxamed oo dahab aan suukaa bedelo maxaan ku falaa nabigu dhihi jiray. Uf, maxaa yeelay adigo u jeeda sariir nadiifa, sariir qashin ma jiifanaysa. Culimadu waxay dhaheen adduunyada waxay lamid tahay qofka mooska oo kale, cambaha iyo mooska iyo soo qob lagama fiiqo. Qofkaas meel fiican oo barkinta iyo khaanada iyo maa la geliya, jidkaa lagu tuuraa, soo maa? Qofkaas marka yaa kala jecel in dad cuno, dugaag ey inuu cuno ma la kala jecel yahay? Adduunyada Ilaahay qofkaas oo kale u tahay. Markaasaa mid gaal oo faasiqa iska dhuugaayo. Adigaba qofkii mooska inuu ey cunay inuu doofar cuno ma kala jecesha? Kalama jecla. Ilaahi subxaana wataala qiimo uma leh. Marka bahashaas waa dhib badan, waxa dhan la isku dhameeyeen ummadahoo dhan ay ku dhammaadeen waa ayada. Kadaalika sidaas ayaa nufasilu u kala saarsaarnaa al aayaati aayadaha tusaalooyinka liqowmin liqowmin qowm dartood ayaan ugu kala saarsaarnaa, qoomkoo yatafakkaruuna fikiraya. Fikira loo baahan yahay. Wallahu Ilaahay yadcuu waa u yeeraa annaasa dadka ilaa daari salaami, nabadgelyada gurigeeda Ilaahay ugu yeeraa. Taasaa Ilaahay naga wacay. Daaru dunya Ilaahay dadkuguma yeero, daaru salaam. Haddana meelo oo loo dalxiisa daaru salaam iyo loo baxsha dhibaatada jirta. War dadka magacyada bixinayo, Qur-aankan kariimka ka dhaafay darada. Ta Qur-aankii la akriyo waxa adduunyo ha loo bixinaya. Mana dhowdina wuxuu ii sheegaya, yani waxa weeye midaa wuxuu yiri Facebook ku qortay nebiga Soomaalida. Ama waxayna jireen ma u malaynin. Markaasaan waxaan yiri nebiga Soomaalida waxay tahay soo magaceeda waxaa kaa gala nebiga Soomaaliya, nebiga wax walba iska baxsaa qof. Waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa in adduunyo magacyada dhan hadda waad arkaysaa, Daarusalaam, aljanna, daarulcilmi, waxuu adduunyo aakhira lagu raadiyo. Midaa maqaayad furaa oo kuluu washrabu iska leeyahay. Kuluu washrabu marka waxaa loo adeegsaa toban toban muufacun naaxi naftaada ku leeyahay. War ma ogolee, shareecadii ma ogolee. Qur-aankaas kariimka tafsiirkiisa meel aan loogu talagalin qofkay ku fasireen halaag way culimada dheh. Waanay hadda koray kaga sheekeynaya, anay igu dhacday nin ila fadhiya, inagu derbi fadhina, aan guri naga koreeyo, wiil dhalinyaro ama jaamacadana dhigto, shaati katabaan suranaya, daaqada $100 ka soo dhacday. Ninkan agteeda fadhiya $100-kii oo jeebku gashay. Waxaan dhahnay lacagta intay ka timid? Kaasuu yidhi wafi samaa'i risqukum, ilaahay yidhi wafi samaa'i risqukum. Roobay aheede dadka lacagahooda miya xagga maa loo deliishana? Qur-aanka khatar waayo, meelaha loo deliishanayo ya meelo badan aa arkaysaa dadka oo Qur-aanka u deliishanaya, laakiin waa edeb daro. Qur-aanka Ilaahay meel aan loogu talagelin midaa adduunya ka waanay maagaasu. Sheekh waxaa la yiri walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada saa rabto am usiib horta saas maa. Nasiibaka min addunya waxayba tahaba wixii kugu filanba ka qaad, wixii kaa dheer iska daa. Macnaha aayadda loogu fasiray macno ahayn lagu fasiray, jahlina way keentaa qofka inuu Qur-aanka keliya iska barto oo uusan macnihii kala aqoonin. Waayadii laga sheekeyn jiray nin culimadan hadda waa rooyihiina subcida Qur-aanka aad u taqaana, aa nin subac toosina rag waaweyna soo galaa layidhi Qur-aanka yaqaan, suu yidhi haloo baneeyo akaabira mujrimiiha timid. Bismillah, kabiirkaasoo ka fiirin magaalada kuwii ugu mujrimsanaa. Bismillaahi raxmaan, waa qatar ilaa inoo qaban akaabira mujrimiiha. Aniga lafteena oo carruur ahayn waa igu soo dhacdaa markaan yaryaray. Waxa waaye waxaan dhihi jiray toorey taclamuuna waa qoran ilmaha waa dhibanay. Midaa maalin waxuu leeyahay Qur-aanka waxaa ku jirta itus cidaada, hor itus cidaada itusciduuna soo qaban wuxuu fasiraa alamtaro soo dhaafo guri. Markaas kutubta tafaasiirta markaa aragtid Qur-aanka macnaha iyo cayaarta iyo sheekooyinka iyo xataa caruur iyo ciroba lama ogola kelimad Qur-aanka kamida qofka hadduusan aqoonin inuu fasiro lama, bal xataa qofka aan naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada aqoonin, culamadu maxay dhaheen? Waa ka xaaraan inuu Qur-aanka fasiro. Waa anagii soo marayna Suuratu Tawba, nin reebaadiga intay yidhi war Qur-aanka ha laygu akriyo, in Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi.
Allihii macnaha Ilaahay gaalo iyo rasuulba berigu ka yahay, soo berigu yahay waa khatare. Marka aada la iska ilaasho qofka inuu ahel u yahay inuu Qur-aanka fasiro. Maanta waxaa arkaysaa dad badan oo Qur-aanka fasiraya, haddana ku dheelaya. Wallahu Ilaahi yadcuu waa yeeraa annaasa dadka ilaa daari salaam, nabadgelyada gurigeeda Ilaahay dadka ugu yeeraa, waa aljanna. Wayahdi Ilaahay u hanuuniyaa man qof qofka yashaa uu doonayo ilaa siraatin jid intii ka ah, jidka mustaqiiman ee toosan. Wallahu subxaana wa tacaala.